Aad kala socotaan barnaamijka waa Xasuus Joog Media, xaruntiisa Widhwidh. Daadihinay doona barnaamijka anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Saleebaan, Cabdiraxmaan Bulshaawi.
Ilaa iyo lixdanaadkii ilaa dhowr iyo toddobaatankii beeraha laga tabci jiray, beerahaasoo hadhuur iyo galley iyo waxaasoo ay ka bixi jireen. Weliba meerarka qaarkood, sida taariikhda aan ku hayno, 75-kii marka la tartansiiyey waqooyiga Soomaaliya gobolladeedo dhan, waxay noqotay meeshii hadhuurkeedu uu lambar one ka qaatay bay ahayd, hadhuurkii ka baxay. Marka waxay xagga galbeedkana waxay ku leedahay cara madow, dhinaca koonfurta ka xigta magaaladana waxa weeye ciid cas oo la yidhaahdo dadka qaar ay caris u yaqaaniin, qaarna cadduun ay u yaqaaniin, lagana yaabo magacyo kalena in dadka qaar u yaqaaniin Soomaalida. Xagga barigana waxay ku leedahay meel, waa meel aad u dhir badan oo carra cad la yidhahdo, carra cad oo geela u fiican oo gelgelin leh oo geela aad iyo aad iyo aad ugu qurux badan, daaqeenka geeluna aad ugu wanaagsan yahay bay xagga barigana ku leedahay. Waxyaalaha caanka kaga tahay, waxyaalahan ka xusuusnay anigu waa kuwa.
Mahadsanid caaqil. Ayaa la siiyey degmada Widhwidh?
Ha, bismi illaahi raxmaan raxiim. Degmada Widhwidh waxaa la siiyey horta sidaan usoo sheegay 33-kii seeje ugu horreeyey waqooyi bay ahayd. Waa la hagraday, waxaad moodaa in hagrasho ay badan ay ku jirtay. Markii hore degmada Buuhoodle ayay ka tirsanayd, waxayna ahayd subdistrict bayna ahayd, subdistrict bay dowladihii hore oo dhan ahayd. Nasiib wanaag ma ayan helin degmo, sabab wax kasta ha sababsatee degmo ma ayan noqonin. Subdistrict bay u ahayd Buuhoodle oo meesha ku xigtay ahayd. Buuhoodlena waxay u jirtaa 53 kilomitir bay beriga ka xigtaa, beri waqooyi sii yara raacsan. Marka markii burburkii dadkii meel walba iskaga yimi oo qaxay, meeshii waxay noqotay meel population fara badan leh. Dabeedna waxay noqotay meel dad badana oo ilbaxa oo aqoon-yahana ay iskugu yimaadaan. Dabadeedna meeshii populationka markuu batay, dad aqoon-yahaniina iyo dad ilbaxa iyo dad mutacalimiina ay yimaadeen. Waxay noqotay meeshii in degmo dee loo raadiyo. Waxaan xusuusnahay degmada markii ugu loogu dhawaaqi doono, waxaa degmadaas raggii loo diray ee la yidhi degmo Puntland markay aasaasantay oo Puntland ay dhowr sannadood ahayd, 2004-tii bishii labaad ayaa rag halka laga diray. 11 nin baa halkan laga diray oo degmo u raadiyey degmada. 11-ka nin aniga oo Maxamuud Saleebaani ka mid baan ahaa, Ismaaciil Xaaji Axmed, Allah u naxariistay, wuu ku jiray, Xaaji Cali Xirsi oo Cali Jidaal loo yaqaanay, Allah u naxariistay, wuu ku jiray, Ibraahim Xaashi Dheere baa ku jiray, oday Cabdilaahi Geedi baa ku jiray, waxaa ku jiray Jaamac Cali Cilmi, Allah u naxariisto, isagana wuu dhintay. Waxaa ku jiray Maxamed Mursal. Ragga aan xusuusto 11 nin bay ahaayeen. 11-kaa nin maamulkii ka dhis Puntland bay u tageen. Waxay yidhaahdeen shuruudihii degma lahayd oo dhan waanu buuxinay, waa in degmana la siiyaanu doonaynaa. Dabadeedna degmadii markii aanu wax isla egeegnay ee shuruudo badan aanu buuxinay, sidaas ayaa degmadii loogu oggolaaday. 17-kii bishii saddexaad 2004-tii baa la siiyey. 17-kii bishii saddexaad 2004-tii ayaa degmada loo magacaabay. Degmo loo magacaabo taasaa ugu horreysay. Haddeerna waxay noqotay meel ta'siilaadka degmooyinka inta badan leh. Waxay leedahay library, waxay leedahay iskuul sare, waxay leedahay iskuul hoose, dhowr iskuul hoose dhexe, waxay leedahay dhakhtar weyn oo haddeer loo dhowaan la dhisay 2018-kii. Waxay leedahay maxado diinta lagu barto, waxay leedahay malcaamado, waxay leedahay masaajido ilaa lix gaadha ama toddoba masaajid bay leedahay. Malcaamaduhuna way ka sii badan yihiin. Waa meesha maaragtay caynkaasa haddeerto oo ta'siilaadkii degmo o dhani u dhan tahay. Keliya meeshani waxay u baahan tahay haddeerto oo wax la tabayo oo aanu aad u tabayna, waxaa ka jirta biyaha, biyo riig. Biyo riig haddii Ilaahay laga helo.
Biyo riig baanu u baahannahay oo aanu aad iyo aad ay degmadu u baahan tahay. Sida kale dee waxyaalihii oo kale oo dhan oo bulshadu ay u baahnayd waxaad moodaa inay intii badnayd ay daboolantay oo cid kasta taakulayn ha laga helo. Annagoon weliba cidna maamulana aanan ka helin taakulayn, wax yar marka laga reebo laba qol oo ay noo dhistay Somaliland oo ah MCH ka ah, ma garanayno, iyo qol MCH ka laga bilaabay oo uu noo dhisay Cali Khaliif markuu ra'iisul wasaaraha ahaa. Waxa weeyaan cid kale oo dowlad iyo maamul goboleed iyo mid kale toona waxyaalaha la sameeyey ee bulshadu ay u baahnayd wax cid kale oo samaysay ma jirto. Dadkeeda kuwa dibadda ku maqan iyo kuwa gudaha jooga ayaa iskaashaday. Iskaashi Ilaahay amarkii iyo iskaashi dadkeedu waa iskaashadeen baana heerkaa lagu gaadhay, oo maanta intaasoo waxyaalo waa soo tiriyey iyo inaanan tirin oonan koobi karinba ayay degmadu ay leedahay haddeer.
Mahadsanid Caaqil Maxamuud Salebaan Maxamed Dhamac. Daawadayaal, saad maqlayseenba, waxaa soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Xasuus Reeb aadna ka daawanayseen media xaruntiisa Woodwood. Waxaana barnaamijka inii daadihinayay anigoo ah wariye Cabdiraxmaan Maxamed Saleebaan Bulshaawi. Marti uu ahaa Caaqil Maxamuud Saleebaan Maxamed Dhamac. Caaqil, kulanti dambe oo wanaagsan intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale la mid ah, waxaan kugu salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Weriye.